Caawa horta Cabdixakiima yaa furay albaabkii. Caawa cawadii dastuurka ma ahayn, laanna dastuurka wuxuu u baahan yahay caawo gaara u baahan yahay iyo, maxaan ku irahdaa, sharaxaad dheeri ah. Laakiin haddana waa subjectiga maanta taagan oo dadka Soomaaliyeed oo dhan muxuu u yaal waaye. Marka in wax layska yiraa ma waxaysna. Su-aalihii almost way iska wada agdhadhawaayeen. Waxaan rabaa dastuurka dib u eegistiisa iyo sida dib loogu eegaya, isaga laftiisaa qoraya. Chapterka chapter 15 inuu yahaan jecelahay, wuxuu qorayaa, qeexayaa sida dib u eegis loogu sameynayo dastuurka. Horta waxaan rabaa inaan idin sheego, chapterkaasi sida uu qorayo ayaa loo raacayaa dib u eegista dastuurka. Wixii aan chapterkaas ku qornayna waa laga wada xaajoona, waa laga wada hadlaa. Ka tegi mayno, kuma qorna ma lihin, laakiin waa laga wada hadlaa. Dadka ay tahay inay ka wada hadlaan ayaana ka wada hadlaayo. Laakiin inta badan processka dastuurka dib u eegistiisa chapterkaasi ku caddahay, waana la raacaa bilxaraf iyo spirit, intaba waa loo raacaa. Markaan intaas ka imaado, dastuurkan 10 sana laga soo shaqeynaya, 11 sana laga soo shaqeynayay. 11 sano asbaabo badan waa waxyaabahan u leeyahay. Waxay u baahan tahay habeen ama habeenno in meesha maanta aan joogno sidii aan kusoo gaarnay laga soo sheekeeyo. Laakiin annaga muhiimaddeenu maxay ahayday? Waxay ahayday in aan soo yarayno wax kasta oo qaadanaya waqti dheer iyo in lagu heshiin waayo oo ummadda waddooyin ay ku kala dhudhunto oo ay ku kala miiranto in aan u furnaan diidanayn. Dastuurkan waa wada ogtihiin, muxuu ahaay, Xildhibaan Ibraahim Yarow baarlamaankii sagaalaadna ka mid u ahay, kii 10aadna ka mid u ahay, kanuu hadda ka maqan yahaan umalaynaa bas. Waay kasii horna, kuwii kasii horreeyana waa ku jiray, ilaa Cartow ku jiray. Marka maalintii 2012 dastuurka dib eegisa lagu sameeyey la yiri, ilaa maanta waa soo joogay. Oda Soomaaliyeed, mas-uul Soomaaliyeed oo siyaasi oo soo ah uu garanaya. Waxaan in badan aniga madaxweynihii ugu horreeyey kumeelgaarnimada markii laga baxanayo waataan sheegayay, baarlamaanka sagaalaada dhammaystiraya dastuurkaa la yiri, kumaanaan guuleysan. Asbaabo badanaa jirto dhan, laakiin optionsaa la sameyn jiray, khiyaaraad: saana waa suurtagal, saana waa suurtagal, saana waa suurtagal. Dadku midba miduu ku dhegi jiray: aniga kanaan rabaa, anna kanaan rabaa, anna kanaan rabaa. Saan muga loo fiiro, yaan laysku taabanin, lagama baxo, waxaan meel naga dhigaa la dhihi jiray. Annaga waxaan dhahnay marka dadku hal waxay ka doodaan aan u sameyno. Kala doorta presidential, parliamentarian, hybrid system, isku dhafka ah oon hadda qabno. Waxaan oo dhan khiyaaraad adduunyada ka jira waay. Laakiin annaga waxaan doorbidnay dadka inaan hal siino, laakiin kama reebana dadku inay iska diidaan halkii aan keennay oo ay dhahaan: "Maya, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen ma rabno, ra-iisul wasaaraan rabnaa, ra-iisul wasaare ma rabno, meeshaan aan joognaan joogaynaa." Xataa weli anigu waxaan qabaa meel fiican oo la jooga maaha. Intii hadda dhawaaqdana way ka dhawaajisay, laakiin weli haddii dadku intiisa badan ay go'aansadaan, la dardari maayo, lala diidi maayo. Annaga waxaan rabnaa xalaan u aragnay. Sababay leedahay, ma sii sababayn karno hadda, laakiin dalku inay taladiisa urursanaato macnaheeda in dictator la abuuraa ma ahane, meel go-aan loo gaari karo. Waxyaabo badan inaan go-aan gaari wayna sababta khiyaaraadka dadka inaan soo koobno oo hal khiyaaro dadku ay ka doodaan oo ay wax ka bedelaan, wax ku daraan inaan la helay horta muhiimadda ay ahayd. Ko waxaa kale oo yiri wasiirka, labada xisbi jeebka adiga fakala soo tiri. Macali wasiir, aniga horta jeebka waxba fakala ma soo dhihine. As per the constitution, sida constitutionka uu qoraayo, wadaxaajood siyaasadeed oo lasoo galay oo hay-adihii ha galaan wadaxaajoodka constitutionka uu yiri ay soo galeen ayay labada xisbi ka soo baxday. Dood badan oo dheeraa soo martay. Laba dastuurka multi party uu qoraa, laba xisbi multi party ma aha, dual party waaye. Haddee dual party, hal xisbi iyo laba xisbi, sababta ayna multi party u ahayn waa doodo iska furan oo dadku ay kala waxay karaan. Laakiin annagu midaan aragno waa midaasaa dadkii loo ikmaday inay kasoo xaajoodaan ayaana kasoo xaajooday. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta inuu sheego, constitutionka iyo Xasan Sheekh hala kala saaro. Xasan Sheekh amaba madaxweynaha jamhuuriyadda constitutionka isagu iskama laha. Walax isaga uu leeyahay oo xafiiskiisa leeyahay oo xafiiskiisa laga sameeyo ma ahan. Constitutionka waa documenti heshiis ah oo ummadda Soomaaliyeed ay leedahay. Madaxweynahana waxaa mas-uuliyad uga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed inuu u fududeeyo Sida ay go'aan ku gaari lahayd. Madaxweynuhu waa ilaaliyaha dastuurka, sida ku qoran dastuurka. Dastuurkaasaan ilaalinaynaa, waana fududaynaynaa wax annaga aan leenahay. Maybe waxaan hadda laga hadlayo wax ka duwan inaan jeclaan lahaa. Haddii maanta adigaa xor u ah ee waxaan go'aan ka gaar la yiraahdo, waxa maanta qoran wax ka duwan inaan go'aan ka gaari lahay oon go'aan ku gaari lahay oon dhihi lahay sidaan, laakiin dee saasay ku timid. Waxaa rabaa constitutionka mar kale waa ku celinaa, waa process socda oo u baahan in dadka Soomaaliyeed on board ka noqdaan, hay'adaha go'aan gaaristana ay ka gaaraan. Wax lala ordaayo oo la degdegsiinayana ma aha, laakiin waxaa la yiri, muxuu ahaay, maxay ahayd maamahdii, xagla geel gojaxa geel wax gunta lagu qariyo waa ka wen yihiin. Constitutionkan qof iyo koox iyo cid gaara iyo wax ay qaadato waa ka wen yihiin. Meeshii la geyn lahaa la rabaa dadka Soomaaliya waa id ag yaalla. Ha ka gaabinina idinku inaad ka cayaartaan, muxuu ahay, doorkiina oo taladiina aad ku biirisaan, oo waxa aan idin anfacaynin aad maya dhahdaan, oo waxa idin anfacaya aad haa dhahdaan ood ka doodaan. Waa idin imaan doonaa referendumkiisa, laakiin maanta la joogo xataa weli codaa dadka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin. Laakiin khiyaarka aan furnayn waa meesha aan iska joogno. Khiyaarka aan furnayn waa baarlamaanka 12aad dastuurka ansixi doono. Albaabadaas nooma furna maanta, waa naga oodan yihiin dastuurka. Waana sababta sanadkii koowaad ee aniga termkayga aan usoo bandhigay dadka Soomaaliya uncertainty-ga ama wax aan la hubin ee mustaqbalka ah, waxyaabaha colaadda iyo kalsooni darrada keenaya ka mid yihiin.
Shacabka inay kacaan ma rabaan, shacabka doorashaha u dareeraan.
Sanadkii koowaad ee talada aan joognay waxaan keennay 2026 marka uu dhammaado teeramka dowladdaani sida looga gudbaayo waaye, sida hadda laga hadlaayo lagu siisha dadku ayagoo raaxaysan oo aan tension iyo colaad qabin inay doorashada tagaanaan rabnaa. Qof iyo cod in dalku uu gaaro waa dastuuri. Nooca qof iyo codkaa go'aanka la gaara, go'aanada la gaarayo, qaarna dastuurkay ku cadyihiin, qaarna xeerarkay ku cadyihiin. Dastuurkan marka la ansixiyo xeeraraa ka samaysmay, soo maha? Xeerkii dib doorashada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii xisbiyada waa in dib u eegis lagu sameeya, xeerkii garsoorka, xeerkii muxuu ahay citizenshipka, xeerkii xeerarkii oo dhan baa dib markii dastuurka la bedelay ayagana in la wada bedelo u baahan. Howl dheeraa noo taallo. Marka yaanan meesha ku hakanin, yaanan intaan degdegnon aada u degdegnana yaanan kufin, laakiin aan hor u soconna. Aad iyo aad umahadsantihin.
Aad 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 u mahadsan tahay, madaxweyne. Ambassador, raalli ahaa, one second, one second, one second. Ixtiraam. Runtii madaxweynuhu waqtigiisu, raalli ahaa madaxweyne, su-aashaadu si guud ugu jawaabay, laakiin su-aasha oo ahayd iskuulka.
Raalli ahaw. Cabdixakiim, raalli ahaw, raalli ahaw. Waa ku celinayaa, waa runtiis, muxuu ahaay, wiilkayga, dadka Soomaaliyeed muwaadiniinta ee baahida gaarka ah qabaahi priority dowladdu u yihiin, laakiin dee dowladdeena nuglaanshaha ay nugushahay ayaa keenaysa. Macallimiinta 10,000 ah ee hala sameeya aan dhahnayna maanaan dhihin kuma jiraan macallimiinta, muxuu ahay, ardayda baahida gaarka ah qabtaay kuma jirto maanaan dhihin, way ku jiraan. Kuwii hore haddii aanay ku jirin, kuwa cusube hadda la qaadan doonay ku jiraan. Dugsiyo baahida gaarkaa u gaar ana way jiraan haddaba intii samaysay oo ku dadaashay oo macalinku ustaadka isagoo uu ka mid yahay, khayr Allah siiyo, laakiin dowladda iskuulaadkeeda qaaraa ka mid noqon doona dadka baahida gaarka ah qaba. Ka jawaab baahidooda haddii aan
Madaxweyne, aad aad aadaa u mahadsan tahay. Almost qof walba gacanta u taagan, waqtigaagii howlwadeenadaada way ku sugaan inaa baxday rabaan, su-aaluhu aaday u badan yihiin. Ambasador maamada madaxweynuhu howlwadeenada u taagan, runtii annaguna u ballanqaadan suubin inaan waqtigiisa ilaalino. Maam haye, maam taqal haye iyo ambasadorka haye, asaa taqal haye, microfonka loo dhiibo howlwadeennada. Maamada su-aalii ku haysta.
Madaxweyne, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo gabagabay, ambassador.
Horta waxaan ku faraxsanahay magacayga Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Dhaqana la yidhaahdaa, wasiir hore, xildhibaan hore, ambasador horaan ahay. Waxaan ugu faraxsanahay mikrofoonka ugu soo ordaayay madaxweyne, waagii hore aad madaxweyne ahayd aa waddanka igu dambeysay microphone idaacadaan ka hadlo, meeshan waa la israacdeeyey. Marka horta inaan meesha u imaado waxaa waye inaan kuu mahad celiyo. Intaan markaan ka hadlo waxay iga degan tahay furinaa ku jirtay, khawaarijdaa la dagaalantay, Soomaali o dhan baa ku taageertay. Furintan kale ee siyaasadda iyo xasaasiyaddan kale ayaan leeyahay, madaxweynew, furimo badan ha nagu furina, teenaan ku soconno. Taas qodob waaye. Qodobka labaad waxaa waaye madaxweynihii madaxweyne ku-xigeenay iga dhigan tahay. Madaxweyne Salva Kiir iyo Machel ku-xigeen isla ahaayeen, waa isla degeen. Madaxweyne Suudaan Burhaan iyo Xameeti waa isla degeen. Uhuru iyo Ruto.
Waa isla degeen Cali Cabdalla Saalax iyo Cali Biid Yaman isla baayeen. Middan la leeyahay madaxweyne jana la gala madaxweyne arkay Soomaaliya ra-iisul wasaarahina madaxweynaha noo daayo waan ka
Khaliijka ku taliya.
Aad waa mahadsan tahay, maama Taqal.
Khaliijka ku taliyay.
Maamada.
Khaliijka ma rabo wadanka inuu jajabiyo rabaa nin
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wadamo badan soo jajabiyay.
السلام عليكم. Salaan sharafaan ku salaamaya dhammaan qof kasta oo fadhiyan maskabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Mudane madaxweyne, marka koowaad waa kaaga mahadcelinaa howlihii faraha badnaa aad soo qabatay iyo guulihii aad wadankan usoo qabatay, waana midaa u dhalatay. Markaan ka gudbo, Soomaalida waxay tiraa aniga nin yiri dad iska saar. Aniga Maryan Taqal Xuseena la yiraa, waa i taqaan inta ila joogta iyo adigaba. Codkayga caawa wuxuu u taagan yahay dumarka Soomaaliyeed iyo doorka dowladnimada ay ku leeyihiin. Madaxweyne, ma haysano wixii aan mudnayn. Madaxweyne, ma haysano baarlamaankii aan ku qadnay, ciidankii aan ku qadnay, jagadii dowladdaan ku qadnay. Mid laysu magacaabo ma hayno, midii la isu doorinayna odayaa noo diiday iyo wiilashiisii. Maxaa noogu tooran tahay? Waxaa tahay madaxweyneheenii nala soo shaqeeyey, bulshadii rayidka yaqaan, gabadha waxay ku fadhida yaqaan. Maxaad caawana leedahay? Meeshaan joogna inaan ka kacan oo aan miiska wax ka fadhiisanaan rabnaaye, maxaa kaaga aadan dumarka iyo caalamka?
Aad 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 waa mahadsan tahay. Halkaas su-aalaan kusoo gabagabeynaynaa, madaxweyne. Maamo kaleeto ayadana su-aal ku weydiinayso. Waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha su-aashan loo daro. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah oo bulshada qayb weyn oo kamid u hadlayso, kaamamka Soomaalida joogtaa. Dar soo daa. Codka fasax. Waa mahadsan tahay, madaxweyne. Aad waa mahadsan tihiin ambasadoorka iyo maamada. Su-aalahoodu su-aalo mayna gubaabin iyo talooyin ahaayeen. Marka waxaan aad ula rabay hadduu la yihahdo inaan in qaybta, maxaan ku dhahay, IDPs kala weydiiyo. Madaxweyne, dabcan gabagabadii aan ku jirnaa, waana kaaga mahad celinaynaa sida qiimaha leh. Runtii qof walba su-aal uu rabaa inuu ku weydiiyo. Fursad ka raali ahaada haddaan iloobay. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa, ballan qaadi doonaa madaxweynaha markii ugu dambeeya inuusan noqonin oo aan qeybo tiro badan uu nala imaado hadduu la yihahdo. Sidoo kale waxaa jiri doono follow up baa jiri doono oo dee wadeenada madaxtooyada ay qayb ka noqon doonaan oo su-aalo lagu weydiin doono, oo qofkii rabto su-aalaha madaxweynaha iyo siyaasaddiisa khusayso ay ka jawaabi doonaan. Marka haddii su-aashan aysan jirin oo maamada IDP ga ah, su-aasha madaxweyne waa dhegaystay. Maamadan waxay ku weydiinaysaa: 15 sanan kaamka ku jiraa, carruurtaasaan ku dhalay, mustaqbal iyo wax ma haysto, bulsho ahaan dadku ugu hooseeyaan nahay, ma laga yaabaa inaan muwaadin Soomaaliyeed oo xuq leh oo kaamkan ka soo baxay inaan noqdo maalin walbaa ka?
Maamadaas waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa sheeko oo sheekadaas maamadoo kale u dhiganta. Xeryaha qaxootiga ee Kenya ku yaalla ee dadka Soomaalida ku jiraan ayaa gabar wariya ay tagtay. Markaasaa waxay u tagtay oday waayeel ah oo cunug yar korka ku haya oo gar weyn oo cad leh sida anigoo kale. Marka waa warsatay, waxay tiri: "Waran, xeradan goormaa soo gashay?" Xeradan, wuxuu yidhi, anigoo dhallinyaro ah oo 20 jir ah oo keligay socda ayaan soo galay. Haye, markaan halkaan imiday, halkaanaan ku guursaday xaaskaygii ugu horreeyey, halkaanaan deganayn, carruuraan ku dhalnay, carruurtaa ku kortay. Carruurtii gabadhii aan dhalay aniga cunugii ay dhashay waayo dhaa midka korka ii saaran. Intaana weli xeradii oo wuxuu joogay, muxuu ahaaye, ahay Kakuma iyo meel ahayd ma garanayo, xeryaha qaxootiga xero ka mid ah oo dalka Kenya ah. So sidaasoo kale dad dagaalkii sokeeye ee 92gii dhacay kusoo barakacay oo magaalada kusoo galay iyo majaacadii baahidii dhacday berigaas oo magaalada Muqdisho mathaal haddaan usoo qaatay yimid ayaa maanta jooga, oo ilmihii inta koreen ilmo kala dhaleen, ilmo kale sii dhalayaa jooga oo magaalada Muqdisho ka mid noqday dadkeeda degan. Marka hooyada horta waa ka xumahay. Marka duruufahaas dalkeenna wixii ka jirayaa na baday, duruufihii jiraa na baday. War waxa aan rabno maanta o dhan ka hadlaynay oo kor u qaadista dhaqaalaha, hubinta xaqiijinta amniga, maxaan ku idhahdaa, adeegyada bulshada oo la helaa, waxay ahayd dadkaasi sabab oo xeryo qaxooti usii jiraan ma jirto. Sabab uu qofka haddii uu magaalada Muqdisho ku noolaanayo xataa waa dalkiisiiya, Asoon IDP ahayn oon buush ku jirin oo guri fiican oo nidaam iyo meel qurxan ku nool inuu ku noolaado xaq u leeyahay. Marka maamada waxaan rabaa inaan u sheego, nolosha ay ku jirto kuma faraxsanin, raalli kama ahin, laakiin duruufaa keentay. Waxa aan u ordayno oo wiilal Soomaaliyeed naftooda u horeen oo dhiiggooda u bixiyeen ay u dhimanayaan, hooyadaas inay ka baxda waaye IDP daas oo ayada oo madaxeedu.